Waxaa caawa degan xaaladda deegaanka Dacwale oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeyey ciidanka Liyu Bolis iyo ciidamo hubaysan oo ka yimid dhanka maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa sida la sheegay waxa uu galay maalintii saddexaad, waxaana ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo tirada dhimashada la gaarsiinayo in ku dhow 20 ruux, halka dhaawacana la tilmaamay inuu intaasi ka badan yahay. Dagaalkan oo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa saakay dib uga qarxay deegaanka Dacwale oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, ilaa iyo 7 ruux oo dhimasho ah ayaa la geeyey cisbitaalka magaalada Baligubadle. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in dagaalkan weli uusan joogsan, dhinacyaduna ay ishor fadhiyaan. Dagaalkan ayaa markii hore la tilmaamay in uu ka dhashay dhul ay leeyihiin ciidanka u abaabulan habka qabiil ee ka baxay Somaliland, oo dowlad deegaanka Soomaalida ay ku bilowday deegaameyn amaba ay doonaysay inay ka samayso ama ay ka hirgeliso dhismooyin. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii maanta oo qaatay muddo saacada ah ayaa iminka waxa ay wararku sheegayaan in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ay degan tahay, waxaana dhanka kale la sheegayaa in weli laga baqdin qabo ama cabsi ay jirto oo ku aadan in dhinacyada mar kale ay isfara saaraan oo dagaalkooda uu dib u qarxo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.